Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Isku Filan Cooks, waa walaashiin Ifraax Aadan Maxamed. Halkan waxaan inoogu diyaarinaya, insha Allah, smoothie aada u wanaagsan. It's very nice, it's very, maaragtay, healthy waaye. Unhealthy waaye ma dhihi kari, but haddaa rabtay all macaanka hal macaan aan ku daray waa ka dayn kartaa. Other than that, waa fruit. Waxaa waaye condensed milk, waxaa waaye caanahaas yogurtkaas waaye oo ah strawberry Greek yogurt. Waxaan ku dari doonaa some ice cream. Let's see, insha Allahu tacaala, sida uu noqdo smoothiegeena, sida uu kusoo baxo waa isla daawanaynaa. Daawasho wanaagsan. Is very good, wallahi. Qofka cabe ma u baahna inuu cunto cuno. Weliba Ramadaanka waa loo baahan yahay. Markaadan cunto cuni karin, wax yar cunto aada cuntid aad ayuu kugu fiican yahay inaad cabtid. Casumaad haddaad leedahay oo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa gurigaaga laga soo cabiyo waa laga sheekeyn doonaa. Waa sidaas iyo la socosho wanaagsan. Hadda waan isku dardaraynaa, waan shiidaynaa. Bismillaahi, maasha Allah. Waan daaraynaa hadda. Marka kaasa waan isku daray oo ujeedaa. Kaas waxaa weeye fruitkii, any kind of fruit baa shiidan kartaa. Waxaa weeye yogurtkii, waxaa weeye ice creamkii. Haddana waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, caanahaas oo ah caanihii macaanaa. Come on, come on, come on, come on. Condensed milk. I don't have to put it too much because waxaa macaan yogurtka. Maadaama yogurtka macaan yahay, you don't have to put too much condensed milk. Waa kasoo baxaaye. Come on. Marka insha Allah haddaad macaanka waa ka dayn kartaa haddaa maarata ama macaan qabtid ama whatever, macaan badan uma baahnid. Marka insha Allah mashiinkeenu u daaraynaa. Speedka waxaan u geynaynaa labo. Okay, four joogaa, one xitaa wuu shiidi karaa, will be great. Almost done. It's almost done. Fruitka noocaad adiga doonto ayaad ku shiidan kartaa. No problem. Look at that. Now it's done. Let's get